Maxaa inooga qorshaysan? Waxyaabaha muhimka ay tahay inaynu la nimaadno waxaa ka mid ah: kow, toobadda inaynu cusboonaysiisanno. Hoosta ka xariiq. Nebigu soomka sunnaha buu badin jiray balada Caaisha radia Allahu canhuma. Markaasaanu islaana malaha soomkii sunnaha joojin maayo. Haddana wuu joojiyay ilaan islaana malaha soomkii sunnaha dib u bilaabi maayo. Maan arag bay tidhi bil uu ku dhammaystiray soom min bilow ilaa dhammaad bisha Ramadaan mooyaane. Allah ina gaadhsiiyo, Allah inagu simo. Way inoo soo shanqarhaysaa, riixdeedii iyo udugeedii iyo carafteedii baa inoo soo muuqda. Maalmo kooban baa inaga xiga. Ilaahay inagama qadiyo. Ilaah waa naga qadin, Ilaah waa naga qadin, ina gaadhsii. Bisha Shacbaan markay soo gasho, muslimiinta waxa u dhaqan ahaa inay masaaxifta iyo kutubta Qur'aanka ay dul fadhiistaan, macnaha Qur'aan akhris. Masaajidada u fiirsan maanta, marka salaada laga baxo, dadka inta ku soo hadha ee Qur'aan akhrisata ee kitaabka Ilaahay iyo kalaamka ugu sharafta badan dul yurursata iyo inta kale huuhaada ku jirta u fiirso. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo masjidka jooga inuu moobilka iska dayn kari waayo, oo isagoo masaajidka jooga oo xataa aan sunnaysan sidaada loo salaamo naqsado inuu iska soo jaro, dabadeedna markaa waxa weeyaan uu kaa warfiyo safxaddiisu meel ka bilaabanto meel ay ku dhammaato ma laha. Idan waxyaabaha muhimka ay tahay intaanay Ramadaanba soo gelin, ilaan bishani waa bisha nafta tadriibka la geliyo, nafta carbis baa la geliyaa si ay cibaadada markaa ugu sii diyaargarowdo. Quluubtaa la soofeeyaa, xiqdiga iyo xasadkeennu ka masaxaynaa, toobaddaa la cusboonaysiinaya, cidda waxayna dhex maray baynu isa saamaxaynaa, cibaadada iyo taacada ayaynu qalbiyada u sii maydhaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horraynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad leh, mudanna inaynu u mahadnaqno nicmooyinka iyo galladaha faraha badan inoogu deeqay. Saa walaalkeen sheegay, insha Allahu tacaala laxadaadkaa kooban ee u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga waxaynu insha Allahu tacaala isxasuusin doonnaa kelimaad waane ah oo aynu ugu magac darray "Maxaa kuu qorshaysan insha Allahu tacaala bisha Shacbaan?" Ilaahay boqorkaa subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu soo simay bishii Shacbaan. Shacbaan khudbaddiina waa tii lagaga hadlay. Saynu wada ogsoonnahay walaalayaal, adduunyadan iyo abuurkan koomka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray waa cibaado. Waxaa Ilaahay arlada u haysiiyey, addoommaha u abuuray, kutubta u soo dejiyey, rususha u soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inaynu caabudno oo cibaadada loo saafi yeelo. Ilaahay baa wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinka iyo insiga wax kale uma abuuran, cibaadadeeduna abuurtay baa Rabbi subxaana wa tacaala inay caabudaan, igu keliyeeyaan cibaadadeeda iyo xaqa aan la gaarkahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa in loo saafi yeelo oo lagu gaar yeelo oo kelidii aynu caabudno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala jin iyo insiba u jirsiiyey. Waa cibaado adduunya aakhire innaga waxayna taraysa. Saynu ogsoonnahay, baaraka Allahu fiikum walaalayaal, cumrigeennu waa maxduud, waa jaan go'an yahay. Qofba inbaa Ilaahay cumriga uga dhigay. Tolow maxaynu ku hamaynaa? Ujeeddada u weyn ee aynu ka leenahay nolosheenna iyo joogitaanka adduunyada aynu joognaa talow muxuu noqonayaa? Maxaa hamigeenna u weyn uu yahay? Maxaa inoo qorshaysan? Maxaynu in badan ku fakaraynaa? Yoolka iyo taargetka aynu hiigsanayno inaynu gaadhnaa muxuu yahay? Qofka muslimka ee caaqilka ee indheergaradka ah dee taargetkiisa u weyn, sidaa Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, waa inuu adduunyada ka safruu ka tago isagoo taxqiijiyey wixii Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray. Addoonnimo inaynu adduunyada kala tagno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha iyo nicamka addoomihiisa uu siiya waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay inoo yeelay xilliyo fursado ah oo qaniime ah oo laga qaniimaysanayo. Qaarkood waxay ku jiraan maalin kasta iyo habeen kastay ku jiraan. Waa fursad habeen kasta iyo maalin kasta ku jirta. Fursadaha qaarna waxay ku jiraan usbuucii bay ku jiraan, qaar bishay ku jiraan, qaar sanadkii bay ku jiraan. Fursadaha maalin walba ku jira waxaa ka mid ah shantan salaadood ee faralkii aynu tukanayno iyo kuwa sunnayaasha la xidhiidha intaba. Waa fursad soo noqnoqonaysa oo habeen iyo maalinba ku jirta. Habeenkii xilli baa ku jira oon maalintii laga yaabo inaan maalintii ku jirin. Ina fi lleyli la saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslim yasalu Allaha min khayri dunya waalaakhira ilaa acdaahu iyaahu wadalika fi kulli leyla, rawaahu Muslim. Habeenkii xilli baa ku jira buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xilligaasi oo addoonka Ilaahay weydiista khayr adduunyo ama mid aakhiro Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo oo aanu ka manciin. Habeenkii baa lagu sheegay. Waa fursad. Fursadaha qaar waxay ku jiraan iyo xilliyada qiimaha badan ee Dheeraadka gaarka ay ku jiro sida Qur'aanka lagu xusay ama sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam, usbuucii oo maalinta Jumce, maanta Jimco ahayd, maalinta Isniinta, maalinta Khamiista, waa usbuucii bay ku jiraan. Maalinta Jumce waa sayidul ayaam, maalmahoo dhan bay calanka u sidaa. Toddobada maalmood maalinta ugu fadliga badan weeye. Khayru yowmin talacat calayhi shams yowmu ljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saaca ila fi yowmi ljumca. Rawahu Muslim min xadiidi Abaa Hurayra. Maalin qoraxi soo baxda waxa u fadli badan buu Rasuulku uhi maalinta Jimce. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuuray, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalintii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici maysa buu Rasuulku uhi calayhi salatu salaam maalinta Jimce mooyaan. Waa fursad iyo khaniimo gaara oo Jimcaha ku gaara. Isniinta iyo Khamiista oo usbuuca ka mid ah ayaa iyaduna markaa qaniimo gaara leh, oo xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abaa Hurayra, Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alisnayn wa yowma alkhamiis. Maalin kasta oo Isniina iyo maalinta kasta oo Khamiisa ayaa albaabada jannada la ballaqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa albaabada jannada loo ballaqay laga galo ka gala Allah inaga dhigo. Albaabada jannadaa la ballaqaa buu Rasuulku uhi maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Maalmaha kale kumaynaan maqal. U fiirso, waa dheeraadii maalmahani leeyihiin. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayna xataa yastalixa, andiruu haadayna xataa yastalixa, andiruu haadayna xataa yastalixa. Rawahu Muslim. Marka albaabada la ballaqo jannada Isniinta iyo Khamiista la ballaqaa buu Rasuulku uri calayhi salatu wasalaam. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya, waxaa loo dembi dhaafaa addoon kastoon Ilaahay u shariik yeelayn. Maxaa yeele shirkigu waa dembiga ugu culus uguna weyn ee Ilaahay lagu caasiyo, sida Qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Suuratu Luqmaan ka akhri. Luqmaan Alxakiim markuu inankiisa waaninayay: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Aabbow, Ilaahay ha u shariik yeelin, xaqiisa cid kale ha ku lamaanayn, ha la wadaajin, waa dulmi weyn shirkigu. Dulmigana waxaa la dhaha culimmadu wadcu shay bigayri mawdicihi, shayga oo la dhigo meel aan munaasibkiisii aan hayn. Idan cibaadado cidaan Ilaahay ahayn wax laga siiyaa dee waa dulmi kii ugu weynaa weeye. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, ka Ilaah u shariik yeela ee shirkigaa markaa waxa ku geeriyooda ku taga adduunyada kaga tagaysoon ka toobadkeenin, jannadu way ka xaaraantinimaysan tahay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna, xaqiiqanimo iyo dhab ahaan jannadu waa laga xaaraantinimay, waa laga mamnuucay. Wa ma'waahu annaar, hoygiisii halkuu laabanayana waa naar. Allah inaga badbaadiyo. Idan addoon waloon Ilaahay u shariik yeelaynin waa loo dembi dhaafaa buu Rasuulku yidhi calayhi sala slam. Bimacnaa ka Ilahay u shariik yeelay looma dembi dhaafo weeye. Waxa diiwaanka dembi dhaafka iyaguna laga reebaa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayna xataa yastalixa. Waa laba qofoo muslimiinta ka mid oo caloosha wax isugu haya, calooshay wax isugu hayaan, heshiis ma aha, salaanta kala qaadi maayaan, midba midka kale ayuu markaa waxa weeyaan ayuu ka baydhayaa, uu ka weji dadbayaa, u kaadiya baa la odhanaya ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan u kaadiya. Imisaa maanta qof aan qof kale la hadlayn oo laga yaabo marka lagu soo qaado inuu leeyahay lama hadlo, salaanta sharcigaa kama qaado, waa la ii diiday, waa la iga hoos galay, shaydaankaygaa neceb, huuhaad, waa waxaan mudnayn dee. Idan geesinimadii iyo raganimadiiyo fariidnimada iyo wanaaggiyo khayrku wuxuu ku jiraa inuu qofku waxaa faraha badan ee kale ibliiska iyo naftu ay doonayaan halkaa intuu ku tiiriyo, qofkii waxayna ina dhex mareen inay qofku odhan karo: anigu waan ku saamaxay, waxba kaama doonayaba, Ilaahay dartii baan kuu saamaxay. Ilaahay dartii oo qofka loo saamaxo iyo Ilaahay dartii oo qofka loo jeclaado iyo Ilaahay dartii oo wax loo bixiyaana waa awthaqu cura aliimaan, guntimaha iimaanka kuwa ugu sarraysa weeye. Awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah walbuqdu fi illaah buu Rasuulku uhi alayhi sala salaam. Guntimaha iimaanka kuwa ugu adag uguna qiimaha badan uguna sarreeya waxaa ka mid ah Ilaahay dartii qofku wax u jeclaado iyo Ilaahay dartii wax u naco. Idan waa dheeraad iyo gallad ku jirta maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista albaabadaa jannadee la ballaqayo, isla markaa loo dembi dhaafayo qofkaan Ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeelin. Kii mushrikaa looma dembi dhaafin, labadii caloosha wax isku hayna waa laga reebay. Fursadaha qaarna waxay ku jiraan bishii bay ku jiraan, oo maalan ayaamulbiidka, maalmaha cadcad, 13, 14, 15, oo soonkoodu markaa waxay sunno yahay inuu qofku maalmaha soomo, waa dheeraad gaar oo bishii ku jira.
Fursadaha qaarna waxay ku jiraan sanadkii, bisha Shacbaan oo kale maanta aynu soo gaadhnay, Ilaahay nagu soo simay. Bisha Ramadaan waxa weeyaan xajka waa acmaal sanadkii ama xilliyo sanadkii hal mar yimaada. Shacbaan ma mudna hal mar, hal ama laba jeer ama saddex jeer in la sheego oo dabeedna la idhaa sawtii la sheegay. Shayga qiimaha badan iyo goobta qiimaha badan waxay mudan yihiin in carabka lagu badiyo, tirtirsiga dadka lagu tirtirsaya khayrka iyo baaqitaanka loogu yeedhayo iyo markaa waxa weeyaan qiimaha ay leeyihiin oo loo sheegayaa, waxay dawo ka tahay taasi in fursaddaa laga faa'iidaysto, inaanay qofka hoos marin. Caaisha radia allahu canhuma ooridaa qiimaha badan. Idan fursadahaasi waxay mudan yihiin markaa fursad walba xilligeeda. Goobahana waxaa jira goobo dheeraad leh. Iminka masjid baynu fadhinaa, waxaa laga yaabaa dad fara badan in isagoo ay suurtagal u tahay inuu masjidka fadhiiso inaan laguba karin, inuu dabada huwado, in laga yaabo inuu maqaaxi intaasoo saacadood ku qaato oo halkaa ka sheekay maxaa la yidhi, qiila waqaala. Masjidka u fiirso, ilain Ilaahay baa kala dheeraad siiya goobaha, awqaaddana kala dheeraad siiya, acmaashana kala dheeraad siiya oo kala fadila, ashkhaastana kala fadila. Xilliyaa jira aynu soo sheegnay oo mudnaan khaasa leh, goobahana waxaa jira goobo mudnaan gaara leh oo qiimo gaara leh ayaa jira. Muxuu nebigu tilmaamay alayhi salam masjidka? Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha, rawaahu Muslim min xadiid Aba Hurayra. Goobaha waxa Ilaahay ugu jecel yahay masaajidada, waxaanu ugu necab yahay suuqyada. Maxaa labadan goobood kala geeyey? Waa laba buqcadood Ilaahay wada abuuray, Ilaahay baa wada abuurtay tabaaraka wa tacaala. Waxa ka socdee lagu hayaa kala geeyey. Meel laqwigaa ka socdo waa suuqa, waxaa laga yaabaa aflagaada inay ka socoto, macsiyo iyo gaf inuu ka socdo, qiila waqaala inay ka socoto. Masjidka waxaa ka socda Ilaahay xuskiisii tabaaraka wa tacaala. Mu'adinkii baa ka aadaamaya, salaaddii baa lagu tukanaya, tafsiirkii baa lagu dhigaya, xadiidkii baa lagu akhriyaya, khudbaddii baa lagu gelaya, waanadii baa lagu akhrisanaya, qofka qalbigiisu ku xasilaya. Waa meel malaa'igtu xataa marka waxa weeyaan ay kala qayb gelayaan mu'miniinta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta Jumce qofka saacadda ugu soo horreysa u soo gala masjidka, waqtiga u soo horreeya, inuu ka dhigan yahay ka'annamaa dabaxa badana, sidii neef tuludgeel mid sadaqadaystay oo neef geela markaa sadaqadaystoo qala inuu ka dhigan yahay. Saacadda labaad iyo xilliga labaad qofka soo gala inuu ka dhigan yahay neef lo'a qof sadaqadaystay. Saacadda saddexaad iyo xilliga saddexaad qofka soo gala inuu ka dhigan yahay nin sadaqadaystay neef adhiya. Saacadda afraad qofka soo galaya inuu ama darajada afraad qofka inuu yahay xabad digaagada, digaagad qof sadaqadaystay. Saacadda shanaad qofka soo gala inuu ka dhigan yahay mid xabad beeda sadaqadaystay. Rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, haddii mimbarka khadiibku soo fuulo uu khudbadda bilaabo, malaa'igtii kadimada taagnayd ee suxufta haysatay waraaqaha qorayey, say dadku u soo kala horreeyeen, suxuftii waraaqaha isku duubanayaan, waxay dhegaysanayaan xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Xataa almalaa'ika baa soo xaadiraysa. Meel malaa'igta Ilaahay soo xaadirayso haddii qofka laga waayo ka war u maqaaxi leylan wa nahaaran qaaqda ka haya, khatar cadiim. Idan waa arrin ka tarjumaysa qofkan in iimaankiisii daciifay, masjidka laguba kari laaya, in tafsiirka ku dhagaysan karin, in qur'aan ku akhrisan karin, in 10 daqiiqo jilib laabi karin. Idan axabu albilaad buu ku sheegay nebigu calayhi sala salaam, goobaha halka Ilaahay ugu jecel yahay. In qofka halka Ilaahay jecel yahay uu jeclaado, oo camalka Ilaahay jecel yahay uu jeclaadu la yimaado, oo cidda Ilaahay jecel yahay uu jeclaadu raacuu ku daydo, waxay ka tarjumaysaa jacaylka cidda amarkaa bixisay ee ciddaa jecel uu jecel yahay, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay tabaaraka wa tacala bay ka tarjumaysaa. Haddaba xilliyada qiimaha badan ee soo noqnoqonaya bishan Shacbaan baa ka mid ah. Sidaan hore u soo sheegnay, xilliyada Ilahay baa kala fadila. Xaalad gaara iyo tilmaamo gaara iyo dhaqamo gaara oo bilaha kale iyo warbixin gaaray ka soo gudbiyeen rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabadiisu siduu xaalkiisu ahaa bisha Shacbaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ile waa la joogeen, guryahay la joogeen, oo jihaadkay kula jireen, oo dariiqay la marayeen, oo waa soo gudbiyeen. Qur'aankii sunnaday ku xardhan tahay iyagoo soo gudbiyey, iyadoo laga warramayo Ilahi subxana wa tacala ka warramayo, saxaabadiisii ka warramayaan. Caaisha oo oradii nebiga ahi waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuum xataa naquul laa yuftir, wayuftir xataa naquul laa yasuum, wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu ila fi Shacbaan. Muttafaqun calayh. Nebigu soomka sunnaha buu badin jiray baleeda Caaisha radia allahu canhuma. Markaasaanu islaana malaha soomkii sunnaha joojin maayo. Haddana wuu joojiyay ilaan islaana malaha soomkii sunnaha dib u bilaabi maayo. Maan arag bay tidhi bil uu ku dhammaystiray soom min bilow ilaa dhammaad bisha Ramadaan mooyaane. Allah ina gaadhsiiyo, Allah inagu simo.
Way inoo soo shanqarhaysaa, riixdeedii iyo udugeedii iyo carafteedii baa inoo soo muuqda. Maalmo kooban baa inaga xiga. Ilaahay inagama qadiyo. Ilaah waa naga qadin, Ilaah waa naga qadin, ina gaadhsiiya. Bil uu soon ku dhammaystiray Ramadaan baa jirtay bay leedahay Caaisha radia Allahu canhuma, min bilow ilaa dhammaad. Allah inaga sumo, Allah ina gaadhsiiyo. Manaan arag bay tiri biluu ka soon badnaa bisha Shacbaan laydhaa. Waa tan caawa inaga kow inoo ah. Xalay oo jimcaa bay kow ahayd, caawo sabtiyana waa laba. Hadda waxaa laga yaaba dad badan inay qafladii mogaanaan kaga sugan yihiin. Talow xikmadda ku jirtaa ee soomka u badan jiray maxay ahayd? Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira aynu soo marnay, afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Culimmadu waxay tilmaameen xadiidka uu nebigu tilmaamay Muslim saxiixiisa ku jira, soom la soomo marka laga yimaado soomka faralka ah, soom sunnaa waxa u fadli badan ka muxaram la soomo. Culimmadu waxay dhahdeen aakhiru cumrihi, waxaa suurtagala aakhirka cumrigiisa, aakhir gebagabadii, in rasuulka calayhi salam la ogeysiiyey fadliga marka waxa bishan ay leedahay. Culimada qaar baa saa kaga warramay. Tolow dheeraadka bishan ku jira, meel haddaad aragto nebigu calayhi salaam camal uu si gaara ugu dadaalayo ama goob uu xilli si gaara ugu dadaalayo, mudnaan khaasa bay leedahay oo jirta. U fiirso Usaama ibnu Zayd oo isagii aabihiiba rasuulku jeclaa, xadiidka Nasaa'i iyo keyrkiiba markaa waxaa ku sugan, su'aal buu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sida macruufkaana saxaabada rasuulku nebiga su'aalaha kumaanay badin jirin. Hadday su'aasha weydiiyaanna, su'aasha hadday weydiiyaanna waxay weydiin jireen su'aalaha kuwa ugu cajiibsan bay weydiin jireen. Yas'aluunaka can alahilla, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow bilaha. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj, dadka ayay xilliyo ay ku waqtiyaystaan u yihiin iyo xajkii. U fiirso, haddii la weydiiyo waxaa la weydiinayaa su'aalaha kuwa ugu qiimo badan bay weydiinayaan. Sunnadiisa markaad u fiirsato, maxaa la cunaa iyo maxaa la cabaa iyo halkee kuma jira, su'aalahaas kuma jira. Marmar iyo dhif baa laga yaabaa waxa weeyaan inaad aragto. U fiirso, maxay u badnayd? Maxaa lagu badbaadayaa? Maxaa janno lagu helayaa? Maxaa Ilaahay raalli nagaga noqonayaa? Maxaan markaa waxa weeyaan adduunyadii aakhiro markaa horumar iyo liibaan aanu ku gaadhaynaa? Su'aalahaasay u badnaayeene maxaa la cunaaye, maxaa halkan wixii Ilaahay qofka u qoray, Ilaahay boqorkaahay afka sidaa u jeexay. Risiqu waa maktuub, waa qoran yahay. Laakiin qofka mu'minka ee caaqilka indheer garadka ahi, arrinta muhimka agtiisa waxa weeye, hamigiisuna u badan yahay, waa hamul aakhira weeye. Hamiga hunguriga maaha, hamiga hamaddana maaha, hamiga huuhaadana maaha, laakiin waa hamu alaakhira. Waman kaanat alaakhiratu akbara hamihi jamaca Allahu shamlah wajacala alghina fii qalbihi waatat addunya wahiya raaqiba. Qofka hamigiisa ugu badan ee uu noqdo hamu alaakhira, aakhiro xaggeed joogaysa, aakhiro xaggeed gelaysa, aakhiro asxaabteed ka mid tahay, ma asxaabulyamiin baa tahay mise asxaabu shimaal? Hamigiisa ugu weyn iyo fakarkiisa ugu weyn iyo wuxuu ku tallamaya ugu faraha badan ee in badan maskaxdiisa hadhiyo habeenba aan ka bixin ee kusoo noqnoqonaysa waa hamul aakhira weeye. Aakhiru ka fakaraya, in badan ka fakaraya. Qofka hamigiisa ugu badan ee aakhiro noqdo, waman kaanat alaakhiratu akbar ham jamaca Allahu shamlah, arrimihiisa Ilaahay ururiya ayuu rasuulku uri alayhi salaam. Wajacala alghina fii qalbihi, hodantinimadana qalbiga Ilaahay subxana wa tacala u soo dejiya. Iyadoo laga yaabo adduunya inaan waxba ka hayninba ayaa haddana ghina nafs, waa mabsuud, waa hani, qalbigu qani ka yahay. Marka waxa weeyaan waa salku ka fadhiya. Adduunyadana iyadoo dullaysan baa Ilahay subxana wa tacaala siiya. Ilayn adduun iyo aakhiro cidda gacanta ku haysa ee mulkiday Allaha boqorkaa weeye. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Ta hore oo adduunyada iyo ta dambe oo aakhira Ilaahay baa leh, labadaba Ilaahay baa leh subxana wa tacaala. Nin walba inta Ilaahay uu ugu talagalay ayuu ka siinaya. Nin walba intuu doonay wuxuu doonay adduunyada kama helo. Wahaakada. Usaama su'aashu weydiiye u fiirso. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Intaad bisha Shacbaan ka soonto, rasuulka Ilaah, bilaha kale kama soontid. Jawaabta waafigaa u fiirso. Intabi maci akhi lmuslim, walaalkayga muslimka ah aad u soo jeeso, inta hortayda fadhida iyo inta laga yaaba inay kelmaddaasi gaadho, bal u fiirso jawaabta waafiga uu rasuulku bixiyey calayhi salaatu wasalaam markuu Usaama su'aashaa weydiiyey, bishan intaad ka soonto. Qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Intaad Shacbaan ka soonto bilaha kale kama soontid buu ku yidhi rasuulka Ilaahay. Bimacnaa waxaad mooddaa inay su'aashu u taallo, tolow maxay tahay waxa ku jira iyo xikmadda ku jirta iyo qiimaha dheeraadkay leedahay bishani ee soonka aad ugu badisay, rasuulka Ilaahay, soomkii sunnaha? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahr yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Shacbaan la idhaa dadku qaflad iyo mooganaan iyo dhoohanaan bay kaga sugan yihiin.
Dad badani way ka dhacsan yihiin, maxaa yeelay labadan bilood bay udhaxaysaa, Rajab iyo Ramadaan bay udhaxaysaa. Rajab waa bilihii xurmada lahaa. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Maxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala? Biluhu ilahay agtiisa waa 12 bilood. Qaar baa gaalada 13 bilood sanadkoodu yahay, iyagunbaa iska yidhi 12-kaa biloodun weeye. Biluhu ilahay agtiisa waa 12 bilood. Afar xurmale baa ku jira oo mudnaan gaara le baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Haysdulmiina. Iyadoo dulmiga xillinaba Ilaahay aanu fasixin ayaa waxaa jira xilliyo iyo goobo iyo xaalado hadduu qofku dulmi la yimaado xilliyada kale markaa waxay uu ka khatarsan yahay. Dembiga masaajidka lagu sameeye, dembiga bannaanka lagu sameeye, dee shaqayskuma laha, labadii goobood baa kala tagsan. Xilliyada qiimaha badan sida ashhurulxurumka oo kale, bilaha xurmada leh iyo bilaha qiimaha leh, bisha Ramadaan, yacni waxa weeyaan dembiga lala yimaadaa xilliyada kale waa ka daran yahay. Haystulmiina baa Rabbi leey tabaaraka wa tacala oo bilihii xurmada lahaa, iyadana xillinaba aan dulmi la fasixin. Nasiib darrooyinka dadka muslimiinta ku dhacay bay ka mid tahay bilihii xurmada lahaa in birta la iska aslayo. Subxaana Allah, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Nebiguna waa ka sii faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum ثلاث متواليات ذي القعدة أو ذي القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب مضر الذي بين جمادى والشعبان بو رسولك عليه الصلاة والسلام. Xadiidka saxiixa. Biluhu ilaah agtiisa waa 12 bilood buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Afar xurmaraa ku jira, saddex way isxigaan, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab oo u dhaxaysa Shacbaan iyo Ramadaan. Laba biloodoo macruufoo dadku yaqaanaan bay u dhaxaysaa Shacbaan, deedna dhexda ka baxdaaba. Rajab waa bilihii xurmada lahaa ee afartahaa. Ramadaanna fadligeeda carruurtaa taqaana, waa macruuf, waa habari kaste. Allah ina gaadhsiiyo, Allah inagu sime. Xilliyada qafladiiyo mooganaanta lagu jiro camalka wanaagsan uu qofku la yimaadaana xilliyada fadli dheeraada buu leeyahay. Waa mustaxab, waa arrin la jeclaystay qofku inuu lala yimaado xilliyada qaflada, xilliga fitanku jiro, xilliga dilku badan yahay, xilliga qiila waqaaladu badato, xilliga habeenkii ee hurda dakharta lagu jiray ee dadka aktharkoodu marka ay hurdaan, xilliga barqad iyo ganacsi iyo adduunye iyo iga iibi iyo kaa iibin maayo inta lagu mashquulsan yahay. Xilliyada inuu qofku leeyahay intuu ka soo yar dhex baxo inuu Ilaaha boqorka tabaaraka wa tacaala xuso, daaca iyo khayr iyo wanaag iyo wax Ilaahay u dhoweynaya uu la yimaadaa dheeraad bay leedahay. Tusaalayaasheeduna waa badan yihiin. Salaada barqinka la tukado muxuu ciwaan uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Salaatu alawaabiin, dadka allow noqodka badan laa ciwaan looga dhigay. Salaadda ay tukadaan goormay joogtaa baa ayuu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam? Xiina tarmud alfisaal, xilliga nirguhu ay caagubiyoodaan harka digtiisa, marka qoraxdu marka waxa weeyaan ay meelaha 9-kiiyo barka ilaa 10-kiiyo barka ilaa 11-ka markay soo gaadhe qoraxdu, markaa waxa weeyaan nirgaha yaryaree markaa ku jira qaarkeen markaa caana mooyaane weli aan ababini, markay u soo baxaan dhulka buska ah qoraxdu ay ku dhacdo way caagubyoodaan, xilligaasay joogtaa weli rasuulka calayhi salatu wasalaam. U fiirso, fadli bay leedahay. Te habeenkii niska dambe la tukado ee xilligaa dadku wada hurdaan, iyadoo sunnaba ah, qur'aankii sunnadaba way ku xardhan tahay. Qur'aankaa lagaga warramay, sunnadaa lagaga warramay, dhaqankii nebiga ahayd calayhi salatu wasalaam. Bal wuxuu rasuulku tilmaamay saalixiinta dhaqankooda inay tahay asbaabta jannada lagu gelaya inay tahay, qur'aankii sunnadaba lagu sheegay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dhinacoodii baa dhulka ka dheeraaday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maxaa ka dheereeyey? Dad badan baa dhinacoodii dhulka ka dheeraaday. Qaarkood waxaa dhinacoodii dhulka ka dheereeyey waxa weeyaan TikTok iyo Facebook, mobilka saa ay ugu foran indhuhu ku casaadeen oo habeen oo dhan saa uu eegaya qofku, isagoo cilmi diineed iyo mid duunyo midnaba aan ka baranayn. Dadka qaarna waxaa dhinacoodii dhulka ka dheereeyey siduu u miliqsanayo ee sidii fardihii mirkaa miroodka ahaa uu madhab u miranayo ama taajarro u miranayo ayaa dhinaciisa dhulka ka dheereeyey. Kolkaasaa caqaariba caqaar bay u dhiibaysaa, annayba annay bay u dhiibaysaa. Kolayga dhinaciisuu laga yaabaa inuu fadhiyo oo salaada masaajidka lixda jeer laga aadaamayo inaanu soo ajiibin. Subxaanaka ya cadiim. Dhinacoodii baa dhulka ka dheeraaday. Maxaa kuwan dhinacoodii dhulka ka dheereeyey? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay baryada ay baryayaan, cabsida Ilaahay ka cabsanayaan, rajaha Ilaahay naxariistiisa rajaynayaan ayaa wuxuu ku kalifay inay soo kacaan xilli dadka agtarkooduba hurdaan oo ay mugdi tahay Oo cid ogsooniba aanay jirin, oo laga yaaba ninka isagoon xataa ooridiisu ogeyn markuu soo kaco isagoo shanqar tiranaya inuu suuliga intuu galuu dabeedna iska weysaysto, qolkaa markaa aan cidi hurdineed ama fadhi ha la yidhahdo ama wax kalaba ha la yidhaahde, intuu sujaayadda dhigto Ilaaha boqorkaa tabaaraka wa tacala halkaa uu ishortaago, isagoo Ilaahay xusaya, isagoo aayaad Qur'aan akhriyaya, isagoo Alla weyneynaya. Allahu akbar, waa min afdal alqurbaat. Ina almuttaqiin fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. U fiirso muwaasafaadka iyo tilmaamaha dadka la ammaano ee Qur'aanka lagu ammaano ama sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanaa, tilmaamahay leeyihiin u fiirso, hoosta ka xariiq, rag iyo dumarba. Maxaa lagu ammaanay? Wax badanoo maanta aynu ku mashquulsannahay oo laga yaabo qofka xooggeennu inuu ku dhammaanayo, oo xirfaddeennu ay ku tegayso, oo fakarkeennu uu ku tegayo, oo wakhtigeennu uu ku lumayo, ayaan ka mid ahayn waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha ku jeclaanaya ama lagu ammaanay. Bal laga yaabo inay ka mid noqoto wuxuu qofku eed ku leeyahay ama aakhiro markaa cadaabka sabab ugu noqda. Maxaa lagu ammaanay? Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Adduunyada markii la joogay kuwii Ilahay ka dhowrsanayay, muttaqiinta ahaa, Alle ka dhowrsanayay, waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo biyo ah oo butaacaya. Jannooyinka ilaha ka webiyada butaacaya isma bedelaan mana joogsadaan. Mathalu jannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin wa anhaaru min laban lam yatagayar طacmuh. Suuratu Muxamed 4 baa waxaa lagu sheegay maxay? Waxaa lagu sheegay webiyaal butaacaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay mu'miniinta. Kii khamriga ahaa isma bedelayo, kii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa. Fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin iyo beeraho isku hawray iyo webiyaal iyo ilo butaacayay leeyihiin. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Hadda ka hor bay samafalayaal ahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, wakhti kooban bay seexan jireen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Maxay ku soo jeedeen? Cibaaday ku soo jeedeen. Wakhtu saxarka markay noqoto, iyagoo qiyaamu leyl isu taagay oo tukaday oo rukuucay oo sujuuday oo Ilaahay ammaanay oo xusay, ayaa marka ay salaadaa dhammaystaanna istikfaar bay ula fadhiisanayaan, dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan. Waa xilligaa uu Nebigu tilmaamay saddex qaybood marka habeenkii loo qaybiyo, laba qaybood ay tagaan ee qaybuna harsan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala inuu soo dego samaa dunya, soo degitaan Ilaahay u gaara. Markaasa addoomihiisa Rabbi wuxuu ku dhaha tabaaraka wa tacaala: ana almelik, anigaa boqor ah. Wa sadaqa Allah, run buu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Wallaahi alcadiim, run buu Ilaahay noo sheegay. Maanta adduunyada Ilaahay unbaa boqora, berri oo qiyaamada aana Ilaahay unbaa boqora. Boqornimada maanta innagu aynu sheeganna waa sheegato, waynu sheeganaynaa, innagu addoommaynu nahay. Ha ragcad waloo aynu akhriyayno Qur-aanka inoo yar baktiya, ragcad waloo aynu akhrisanayno, aynu tukanayno, waxa weeyaan waxaynu leenahay maaliki yowm iddiin. Ha boqorka maalinta qiyaame, maaliki yowm iddiin, boqorka maalinta qiyaamanu leenahay. Ilaah baa boqorka. Man da aladii yas'alunii fa uctiya lah. Yaa waxay weydiisanaya ee aan siiyaa? Yaa dembi dhaaf weydiisanayaan ka dhaafaa? Yaa cidiga magangelayaan ka magangeliyaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. U fiirso, idan xilliga qafladiyo mooganaanta, xilliga qafladiyo mooganaanta lagu jiro oo cibaado qofku la yimaadaa dheeraad bay leedahay. Idan Rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, bishan dadku waa moog yihiin. Dalika shahr yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Dadku waa moog yihiinoo labada bilood bay u dhaxaysaa. Mar labaadka wuxuu Nebigu xusay inay tahay bishani bil acmaasha la kor yeelo, Ilaahay loo bandhiga tabaaraka wa tacaala. Anna waxaan jecelahay buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, u fiirso, anna waxaan jecelahay in camalkayga Ilaahay loo bandhiga buu Rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam anigoo sooman. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore kiisii dambaba la dhaafay, oo darajada u sarraysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaadhsiiyey, oo ka warramay albaabka jannada maalinta qiyaame cidda u horraysay garaacaysa laga furaysa inuu isaga yahay, oo malaga khaasinkii odhanayo: man waa kuma? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Hortaaba cid kale inaan ku aftixin baa ayaa lay faray. Ayaa wuxuu haddana waxaan jecelahay in camalkayga la bandhigo. Acmaashana waa la bandhigayaa, waa bishu qiimahan ay leedahay, waa la bandhiga acmaasha.
Hadhiyo habeenba waa la bandhigaa. Yurfacu camalu leyl qabla camali nahaar, wayurfacu camalu nahaar qabla camali leyl. Xadiidka Muslim saxiixa ku jira min xadiidi Abi Muusa, camalka in Ilaahay loo bandhigo oo kii habeenkiina intaan kii maalintii la bandhigin la bandhigayo, kii maalintiina intaan kii habeenkii la bandhigin la bandhigayo, saa laysu weydaarinayo ayuu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo soo marray maalinta Isniinta iyo Khamiista in dee waxa weeyaan albaabada jannada la furayo, waxa weeye loo dembi dhaafayo. Waxaa kaloo rasuulku xusay inay malaa'igi sukaan cirbanayso, labada xilli isbedelayaan, casarka iyo subaxii. Yatacaaqabuuna malaa'ikatun billeyli wamalaa'ikatu binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati asubx, uma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum kayfa taraktum cibaadii, taraknaahum wahum yusalluun waataynaahum wahum yusalluun. Muttafaqun calayh. Malaa'ig bay sukun cirbanaysa buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Qayb markay tagtaba qayb kalaa imanaysa. Laba xilli bay isbedelaan, casarkii iyo subaxii bay isbedelayaan. Iyadoo Ilaahay ugu xogaalsan yahay malaa'igtiisa ayuu haddana weydiinayaa. Kuwii casarka yimid subaxii bay baxayaan. Addoommahayga xaalkee kaga timaadeen? Maxay ka warbixinayaan? Taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan u tagnay iyagoo tukanay, iyagoo tukanay waanu ka nimi. Haddii Shacbaan bisha qiimaha leh ay tahay, maxaa inoo qorshaysan? Maxaa inoo qorshaysan? Taargetka iyo waxaynu hiigsanaynaa muxuu yahay? Arrimaha muhimkee ay tahay bishan dhexdeeda inaynu ku tallaabsanno maxay tahay? Maadaama nebigu fadligaa u sheegay, soomka rasuulku badin jiray calayhi salaatu wasalaam, bil ka soo horraysa Ramadaan oo la doonaya nafta tadriib iyo tababar in la geliyo inay tahay. Waxaa kaloo nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo qiimayaasha bishan ay leedahay ka tarjumaya xadiidka Imaamu Dabaraani iyo Bayhaqi inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yatalicu ilaa leylati nisfi min Shacbaan fayakfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, addoomi habeenka bishu ay 15 tahay bisha Shacbaan ay kala badhanto, addoomihiisa Ilaahay subxana wa tacaala soo daalacdaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu wada dembi dhaafaa dadka mu'miniinta. Mu'miniinta o dhan baa loo dembi dhaafaa. Fayukfaru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin. Gaaladana Ilaahay waa dibdhiga, bimacnaa looma dembi dhaafo wey, dembigii weynaa, kufrigiiyo shirkiga gaalnimadii ku jiraan. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka ahlulxiqdiga ee cuqdada u saaxiibka ee caloosha wax isugu haya, qalbiyada wax isugu haya, kuwaana waa la dib ridaayo, looma dembi dhaafo ilaa ay ka heshiinayaan. Qofka muslimkaa 3 maalmood baa loo ogol yahay inuu walaalkiisa kale wixii adduunye ku saabsan markaa ugu cadhoodo. Ilaahay dartii qofku inuu qofka kale ugu cadhoodo waa loo fasaxo, horey inuu soo sheegay, xumaanuu samaynaya, macsiya uu samaynayo. Laakiin wax adduunye ku tacalluqa, saddex habeenkii way soo dhaaftay, soo maaha? Qofku waa inuu saamax walaalkii kale ka dalbadaa. In laysa saamaxo, qofku walaalkiis qalbiga ka sii daayaana, arrimaha wanaagsan ee lagu ammaanay Qur'aanka iyo sunnada, isla markaa ka mid ah sababaha jannada lagu galay ka mid tahay. Waalcaafiina can innaas baa Ilahay yidhi, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu ku ammaanay Qur'aanka fii suurati Ali Cimraan kuwa cadhadooda qarinaya ee markay cadhoodaan cadhadooda aanu hoggaansamaynin. Qofku waa bashar, waa bani aadam, waa cadhoonaya, laakiin cadhadooda aanu hoggaansamayn. Ila qofku hadduu cadhadiisa hoggaansamo, ficil xun iyo qowl xun baa ka soo fula. Cadhadooday qarinayaan. Ma intaasa Ilaahay ku daayey? Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyayaan. Intuu cadhadiisii qariyey, qalbiga wax uguma hayo oo kamuu aamusin, laakiin qalbigana waa ka sii daayey, waa iska cafiyey. Wuxuu uhi waan ku cafiyey, waxba kuma haystaba. Ilaahay kuwaasuu ammaanay, u jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Idan ikhwaani fillaah, qiimaha aynu soo sheegnay ayay leedahay habeenkaa inta ka horraysa qofka ciddii ay wax dhex mareen inuu yidhahdo waan ku saamaxay. Isla markaa waxaan dheeldheelka ah ee baraha bulshada dhex wareegay ee marka bisha soo gasho laydhaa qofka u horreeya isaamaxan noqo, anu qofka horreeyan ku saamaxan noqdo, dee waa ciyaare, cibaado maaha. Ille waxaan waa cibaade. Cidda wax idin dhex mareen oo rasmi ood og tahay, ama toos ugu tag, ama teleefon u dir, ama cod u duub, ama qoraal u qor: war waxaas, war anigu waan ku saamaxay walaal, ayaa la doonaya. Laakiin waxaynan ciyaar laga dhigan iyo wax baraha bulshada marka waxa lagu qoro oo laga dhigta marka waxa weeyaan shay markaa malaayacnigoo dheeldheel aan laga dhigin. Ila waa amar marka waxa weeyaan siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, 3 cishaa loo ogol yahay qofku inuu walaalkii caloosha ugu hayo. Oo xadiidka saxiixanka ku jira muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaah fawqa thalathi layaalin yaltaqiyaan fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma alladii yabda'u bisalaam. Rasuulku wuxu uhi calayhi salatu wasalaam, qof muslima xalaalu ma aha, uma habboono, markaa wax u bannaan oo markaa munaasib u ah ma aha oo uma bannaana inuu walaalkiisa kale muslimkaa 3 habeen wax ka badan caloosha wax ugu haya, uma bannaana.
Way kulmayaan buu nebigu uri alayhi slam. Markay kulmaan, kaasina xaggaasuu jeesan, kaasina xaggaasuu jeesan, mid walba dhinac buu jeesanaya. Waxaa u khayr badan oo wada qaatay khayrkii qaatay ka salaanta bilaaba ee walaalkii la hadla ee isagu ka hadlaya. Dadka qaar ba waxay faan ka dhigaan iyo raganimo iyo geesinimo, hebel lama hadlo, magaaluu la joogaa, waa qaraabo, waxaa laga yaabaa inay jaar yihiin, suuqay ku kulmayaan, wax buuran ay ku kulmeen oo ay isku qabsadeen ma jirto. Adduunya laga yaabaa inay isku seegaan iyo xoogaa ya mansab iyo kursi iyo adduunye wax la xidhiidha ayaa laga yaabaa inay isku seegaan. Lama hadla iyo ma salaamo iyo waa layga hoos galay iyo waa la ii diiday iyo waxalla waxaas waa shaqo ibliis. Dee shaqada ibliiska waa laynoo diiday. Amarka uu nabigeenu ina faray calayhi salaam iyo amarka Rabbi taa inoo hoggaansan. Saddexdaa hadday soo dhaaftan waa kaa. Maxaa inooga qorshaysan? Waxyaabaha muhimka ay tahay inaynu la nimaadno waxaa ka mid ah, kow, toobadda inaynu cusboonaysiisanno. Hoosta ka xariiq, aynu dhammaanteen toobadda cusboonaysiisanno. Maxaa yeelay wadaad iyo marka waxa weeyaan culimo iyo caamo, madax iyo shacab, rag iyo dumar, waynu wada gafaynaa. Bani aadam baynu nahay. Gafka qofku inuu gafo bani aadam buu yahay, laakiin inuu gafkii dul yuurursado, uu kaba soo noqon waayo, oo dhaqan iyo caado uu ka dhigto, oo markaa waxa weeyaan habeen maalin kasta qorraxdu ugu soo baxdo, gobolkuna ugu dumo, arrinta khatartii waa taa. Oo maalmuhuna aanay u kala socnayn, jimci iyo sabtid baa isaga eegaaday, Ramadaan iyo bilihii kale iskaga eedaaday, xilligii fadliga badnaa iyo xilligii laga fadliga badnaa baa isaga eegaaday, goobtii fadliga badnayd iyo goobtii laga fadliga badnaa baa iskaga eegaatay. Arrimuhu qof ay isaga qasan yihiin maaha, waa qof wax u kala baxsan yihiin qofka muslimka ah. Idan qodobka koobaad ay tahay muhimka inaynu markaa ku qaabillo ama markaa aynu uga faa'iidaysano, isla markaa aynu qorshaysanno bishan insha Allahu tacaala inaynu toobadda dedejinno, inaynu cusboonaysiisanno. Maxaa yeelay rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Xadiidka Imaam Axmed soo saaray ee xasanka, muxuu rasuulku yidhi? Bani aadam oo dhammi waa gafaya, waxaana u khayr badan qofka ka soo noqonaya gafkiisa. Intee oo jeer baa Qur'aanka lagaga warramay toobadda iyo midhaheeda iyo amaradeeda iyo qiimaha ay leedahay iyo wanaaggeeda? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Muminiintay dhammaantii Ilahay toobadkeena alliibantaani. Qofka inaga mida toobadkeena, markuu nebigu ka warramaya qofka taa'ibkee toobad keenaya iyo qiimihiisa iyo sida Ilaahay ugu farxo, xadiidka Muslim saxiixa ku jira: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayhi min axadikum kaana calaa raaxilatihi biardin falaat fanfalatat minhu wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh faaysa minha, فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة فأخذ بخطامها ثم قال من شدة الفرح: اللهم أنت عبدي وأنا ربك، أخطأ من شدة الفرح. رواه مسلم. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waa uga faraxti badan yahay mid idinka idinka midoo daabad iyo gaadiid wata oo dhul bahgooya oo saxraaya maraya, oo cunno iyo cabbitaan isaga iyo ehelkiisu markaa ay u saaran tahay daabadda, oo deedna daabaddii intay diday luntay, quustay, meel wax laga baadi dooni kara maaha, saxraa buu marayaa. Deedna markuu quustay geed yar madaxa geliyey, isagoo quus ku jira, geeriisu diyaariyey. Fa baynamaa huwa kadalik, isagoo xaaladdaa ku sugan oo gaadiidkii iyo gasiinkii u saaraa midnaba aan rajo ka qabin, cunno iyo cabbitaankii u saaraa, ayaa wuxuu arkay daabaddii oo dul joogta. Markuu geedka madaxa yar geliyo saa waxa weeyaan, ila waa nin socdaa lahoo daalan, oo hoggaankeediina saa u laalaado. Markaasuu iskala kara waaye, farxaddii buu qabtay, hoggaankeediibuu ayuu laacay. Markaasaa wuxuu uhi: allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarax. Wuxuu uhi: Ilaahu, adigu addoonkaygii baa tahay, ana Rabbigaa baan ahay. Waa gafay, farxad darteed buu la gafay. Kelmadduu doonaya waa maxay? Dee taamo ka soo horjeedkeeda weeye. Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk isagoo doonaya inuu idhaa ayuu isweydaariyey farxadda siduu u farxay. Sidaas si ka badan baa Ilaahay addoonkiisa ugu farxaa markuu soo noqdo, oo farxadda camalkaynu samaynayna wanaagsan Ilahay waxba kuma yeeli kareen, waxba uguma tari kareen, dhiil madhan Ilaahay uguma buuxin karno. Rabbi subxaana wa tacaala wax ugu tari mayno. Xumaantaynu samaynaana Ilahay waxba ma yeelayso, innagaa wax taransanaynaa. Ilaahay waa boqor, Ilaahay waa khani, Ilaahay waa maxmuud la mahadiyey oo ka kaaftoon addoomihiisa. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Addoommahaygow, ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waa baahan tihiin. Laxdad qura Ilahay kama maarmi karno, Ilahay baa u baahan tihiin subxana wa taala, xaqiiqo weeye. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayna waa hani kaaftoon, maxmuud oo la mahadiyey. Had walba addoomihiisa inta mahadinaysa ayaa fara badan. Makhluuqaadkaa inoo muuqanaya iyo kuwa inaga qarsooni waxay ku jiraan tasbiix, waxay ku jiraan taaca Ilaahay.
Waxay jiraan ammaan Ilaahi subxana wa tacaala ay ammaanayaan. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waashamsu waalqamar waalnujuum waashajar waaddawaab wakathiiru min annaas. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi waashamsu waalqamar والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Miyaanad arkeen oonad u jeedin oo aanay ku muuqan Alla waxa u hoggaansan sujuudaya, u sujuudaya oo adeecaya oo u hoggaansan makhluuqaadka samaawaadka ee kuwa arlada, qoraxda iyo dayaxu Ilaahay subxana wa tacala way sujuudayaan oo ay hoggaansan yihiin, buuraha iyo dhirta iyo xayawaanaadka iyo in badanoo dadka ka midaba aa la yidhi. Dadkao dhan lama odhan, in badanoo dadka ka mid ah, inna waa la reebay. Wa kathiirun min annaas wa kathiirun xaqa calayhi alcadaab. In badanoo dadka ka midana qowlka cadaabka ku rumoobay markay ka mid noqon waayeen makhluuqaadka faraha badan ee Ilaahay adeecay ee u hoggaansamay u sujuuday. Markay ka hadheen sujuuddii iyo daacadii iyo hoggaansankii Rabbi ayaa qowlkii cadaabka ku rumoobay, ciyaadan billaah. Kuwaa Ilahay naguma daro. Qofka Ilaahay ihaanaystay uu dulleeyo cid maamuusi kartaa ma jirto. Idan maamuuska iyo sharafka iyo ciziga waxaa lagu helaa daacada Rabbi. Idan Ilaahay baa ku farxa tabaaraka wa tacaala mid daabad wata oo gaadiid wata oo ay ka diday oo ay ka luntay oo dib u helay oo aad u farxay, si ka badan baa Ilahi subxana wa tacala addoonkiisa ugu farxa. Waxyaabaha muhimka ah ee ay tahay inaynu uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah soonkaa uu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soonkuna sidiisa wuxuu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay jecel yahay. Maalin qurub qofku Ilaahay dartii u soomo, maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah baacad Allahu bidalika alyowma wajhahu can innaari 70 khariifa. Rawahu Albukhaari min xadiisi Abi Saciid. Maalin keliya oo qofku Ilaahay dartii u soomo, 70 dayrood masaafo loo socdo ayaa addoonka wejigiisa naarta laga durkiyaa buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa maalin keliya. Akarka bishana nebigu wuu soomi jiro, waa taa Caaisha ka warrantay. Axaadiista qaar waxaa ku jira macnaha dhammaan wuu soom, macnaha waxaa looga jeeda badha culimmadu shayga marka inta badan qofku la yimaado ayaa dhammaan lagu tilmaami kara. In badan oo bishan ka mid ah ama inteeda badan buu soomi jiray. Oo innaga maxay noo dee waa inuu soonka qorshaysana. Sideedaba dad fara badan oo innaga inaga mid waxaa laga yaabaa qofku inuu dhahdo ma sunnaa, uu sunna halkaa iskaga tiiriyo. Dadka qaar baan sunnaba la tusin karinba. Waa sunnuhu waa macaashkii, sunnuhu waa waxa faralka lagu kabo, sunnuhu waa waxa Ilaahay addoomihiisa ku jeclaado, sunnuhu waa waxa dayrka iyo markaa gaashaanka u ah faralka weeye. U fiirso xadiis alqudsigan, u fiirso saxiixaynka ku jira ama Bukhaariga saxiixiisa ku jira, Aba Hureyre rasuulka warinaya, rasuulku Rabbi tabaaraka wa tacaala ka warinayo: man caada lii waliyan, alla weynaayo wanaagsanay muxuu: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Weli Allahi kala colaataba dagaal baan ogeysiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaaday waxaan ugu jeclahay wixii aan ku faral yeelay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kana zuuli maayo addoonkaygu sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan ka jeclaado baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, indhihiisaanu noqonaya, bimacnaa indhihiisaanu ilaalinaya, dhegihiisaanu noqonaya, dhegihiisaanu ilaalinaya, wax Ilahay raalli ka yahay wax kale ku dhegaysan maayo. Indhihiisa u noqon, indhahaanu ilaalino, wax Ilaahay ka raalli yahay wax kale ku eegi maayo. Gacantu wax ku qabanaya, gacmuhu wax ku qabanaya inuu ilaalinayaa, wax Ilaahay raalli ka yahay maayo, wax kale ku qaban maayo. Adimada iyo luguhu ku socdaan macnaha u ilaalinayaa, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay mooyaane wax kale ugu socon maayo. Haddii wax weydiistana waa siinaya, hadduu cidiga magangalana waan ka magangelinaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. U fiirso sunnuhu halkuu gaadhsiiye qofka. Ka tegi maayo sunnaha inuu igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Asbaabta Ilaahay addoommaha uu ku jeclaado ayay ka mid tahay. Waxyaabaha muhimkaa inayn bishan aynu u qorshaysanno oo aynu uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah dhexdeena tasaamux, inaynu tasaamaxno, qalbiyada iska sii dayno, sidaynu horeba soo sheegnay. Waayo qofku meelo badan buu qadaya oo naxariista Ilaah iyo dembi dhaafkiisa uu ka qadaya hadduu dadka calooshan wax ugu hayo iska saamixi waayo oo uu qalbigiisa ka dhigto jeel uu dadka ku xidho. Qofka jeelka lagu xidhay ama xadhigaa ka dhammaan ama waaba la saamixi. Dad badan baa iyagoon xadhiguba ka dhammaan la saamaxaa, la soo daaya ama xadhiggaba loo iibiya. Laakiin qofku cidda uu qalbigiisa ku xidhay ee salaantii uu ka goostay ee uu la hadli waayey ee markaa waxa weye xidhiirka uu jaray, dee qalbigu jeel uga dhigay. Inuu qofku noocaa noqdo muslimkiina ma wanaagsana. Qof macnaha ad adag oo qallafsan oo kakan Noocaa inuu noqdo maaha, maya, waa inuu dadka iska saamaxa. Waxyaabaha muhimka ay tahay bishan inuu ga faa'iidaysano waxaa ka mid ah Anas saxaabigii la odhan jiray, sida uu tilmaamayo Ibnu Rajab fii Ladaa'if Almacaarif, juska koobaad, safxadda 135, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: bisha Shacbaan markay soo gasho, muslimiinta waxa u dhaqan ahaa inay masaaxifta iyo kutubta Qur'aanka ay dul fadhiistaan. Macnaha Qur'aan akhris, sida faraha Qur'aanka ay akhriyayaan, Qur'aan fara badan markaa inay akhriyaan. Masaajidada u fiirsan maanta, marka salaada laga baxo, dadka inta ku soo hadha ee Qur'aan akhrisata ee kitaabka Ilaah iyo kalaamka ugu sharafta badan dul yurursata iyo inta kale huhaada ku jirta u fiirso. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo masjidka jooga inuu moobilka iska dayn kari waayo, oo isagoo masaajidka jooga oo xataa aan sunnaysan sidaada loo salaamo naqsado inuu iska soo jaro, dabadeedna markaa waxa weeyaan uu kaa warfiyo safxaddiisu meel ka bilaabanto meel ay ku dhammaato ma laha. Iyadoo laga yaabo cilmi diineedoo fara badan inuu leeyahay oo wax badan uu fahamsan yahay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu kaa bilaabo. Tusaale fiican Allah inaga dhigo. Ikhwaani fillaah, fursad qaaliya wey. Markaa waxyaabaha aynu uga faa'iidaysanayna ka mid tahay marka inaynu, wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, markaa waxay in badan badin jireen Qur'aanka, ayay masaaxiftii dul fadhiisan jireen, misxafka ayay dul fadhiisanayaan oo ay in badan akhriyayaan. Zakada xoolahoodana bishan Shacbaan bay sii bixin jireen buu leeyahay, sida dadka dhibaataysan ee tabarta daran ee masaakiinta ee muslimiintahay ay markaa ugu quweystaanoo ay ugu sii diyaargaroobaan. Innaga keenna u fiican zakada markuu bixinayo 10-ka dambe Ramadaan buu la sugaa, xilliba Ramadaantii baa is dhammaatay. War ma tahay mise ma ya? Laakiin dadkii hore u fiirso, dadkan masaakiinta ah ee markaa aan waxba faraha ku hayn, marka qofka loo sii dhiibo bishii Shacbaanba loo dhiibo sakadii ee uu raashinka ka iibsado ee uu ka sii diyaargaroobo, qalbigaa u degaya. Ducaduba waa Ramadaan horteed bay ducadiiba ka sii dhacdayba, ducadiiba ka dhacday. Idan waxyaabaha muhimka ay tahay bishan inaynu qorshaysanay ka mid tahay. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah inaynu ka xorowno balwadda. Nin balwad u xidhan oo kolay agtiisa kartoonka dhigtay oo mijintaa waxa weeye lugta uga xidhan oo mijin iyo madhab u gumaystay iyo miiro u gumaystay, uma badna inuu ragga wax la qaybsado, inuu masaajidada ka meel samaysto, inuu taraawiixda iyo tahajudka iyo Qur'aanka la akhrisanayo, ducada la ducaysanayo, dikriga la dikriyayo, dacwadda laga qayb qaadanayo, khayrka laga dhiishaa dhaansanayo, uma badna inuu ka qayb qaato. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan maandooriyuu mijinta uga xidhan yahay. Yah, maqasha mareeg baa lagu xidhaa moogti. Haddii mareegta maandooriyaha aynu gallo, sow khatar maaha? Ninkii gabyaaga ahaa ee caanka ahaa, Allah u naxariistay, Hadraawi, gabayadiisii waxaa ka mid ahaa: "Ka soo baxa iilka qaadka, ragow ifka kaalay." Soo mahe? Ya mareegtii jaadka uu jaadku mareeg uu inagu xidho, mareegta sigaarka, mareegta madhabka, mareegta qiila waqaala, maxaa mareegta fadhi kudirirka, hadduu halkanba ka dhammaan waayo, kolay dhinacii ka dhammaan waayo qofka hore oo Ramadaantii hore ay kaga tagtay, oo tii dambe ay ugu soo gashay, oo tii kale ay ugu bilatay, oo weli uu soo ligan yahay, miyaanay wax Ilaahay laga magan gala ahayn? Idan waxyaabaha muhimka ay tahay intaanay Ramadaanba soo gelin, ilaan bishani waa bisha nafta tadriibka la geliyo, nafta carbis baa la geliyaa si ay cibaadada markaa ugu sii diyaargarowdo. Quluubtaa la soofeeyaa, xiqdiga iyo xasadkeennu ka masaxaynaa, toobaddaa la cusboonaysiinayaa, cidda waxayna dhex maray baynu isasaamaxaynaa, cibaadada iyo daacada ayaynu qalbiyada u sii maydhaynaa. Qofka maanta wax wanaagsan la siinayo dee weelkuusu ceshaa. Ya geel rimay ninkii sugay raadsaday markuu dhalay rabadkiisa maalo baahida ka raystee. Ninka marka xooluhu dhalayaan hadhuubkii haamuhu diyaarsadaa dee oo haamaha loo cushaa, ma tahay mise maaha? Neefku markuu dhalay la soo maalayo, hadhuubkii oo la culay oo weliba la dhabaandhabay, dhabaandhawga ma taqaana? Marka la soo qaado hadhuubkii oo culan ayaa gacantana saa loo mariya, saxar iyo markaa wax dhasiya bal inuu leeyahay, ilaa shay wanaagsan baa lagu maalaya oo caanihii baa lagu lisaya liska ahaaye. Haddii malab lagu shubayo, hadduu subag lagu shubayo, haddii biyo saafiya lagu shubayo, dee weelkaa la sifeeya. Idan inaynu quluubta u diyaarino daacada iyo cibaadada, si berri ka maalin cibaadadu inagoon Ramadaanba gaadhin Allah ina gaadhsiiye oo Allah inagu simee, iyadoo nafta aynu soofaha marinay oo qofka ladatulcibaada, cibaadadii markaa ay u dhadhantay, oo qalbigiisa markaa khushuucdii markaa waxaweyaan ay ku ziyaaday, oo iimaankeenii markaa u ziyaaday, oo daacadii iyo khayrka aynuu soo hiloobayno, oo masjidka xilli hore aynu imanayno, in bishii qiimaha badneed ee Ramadaan ee soo socotayna Allah ina gaadhsiiye ay noo soo gasho. Idan in balwadaha laga xoroobo oo qofka ku ibtilaysan sigaarka ku ibtilaysan uu iska daayo, caafimaadkiisiiba iyuu dilay oo cuudkiisiiba ayuu dhammaystay, oo haddii la kor cibaadadiibu ka kala dhantaalay, oo isagii carruurtiisiiba ayaa waxa weeyaan kala xidhiir furtay balwad darteed.
Inaynu ka sii xorowno, qofku ka xoroobo oo marka qaadkiiyo sigaarkiiyo maandooriyaasha la soo qaado, ilaa ninna qabiilkiisi iyo reerkiisii lama soo qaadine. Dad badani way cadhoodaane, ha cadhoonine, duulimaad laguguma hayo, waa lagu danaynayaa, dee iska daa, waa laga xoroobaaye. Dadkii iska daay way ka faa'iideen. Lama hayo taariikhda nin balwad intuu iska daayey u darsay, lama hayo. Dhaqaalihiisii, caafimaadkiisii, noloshiisii, cibaadadiisii, Alla kacabsigiisii, intaba uu ziyaada. Waxaan ku soo khatimi lahaa, baaraka Allahu fiikum, Shacbaan baynu ku jirnaa, waa bisha qiimaha aynu soo sheegnay leh. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha ay muhimka tahay inaynu nafta u qorshayno oo bishan dhexdeeda aynu u qorshayno inaynu ka qayb qaadano dacwadda iyo markaa waxa weeye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka loo bandhigayo, lagu waaninayo, ee wanaagga loogu baaqayo, ee xumaanta laga reebayo, oo aynaan ka qadin, maadaama ay ka mid ahay dardaaranadii Nebiga calayhi salatu salaam iyo waajibaadku rasuulku ina faray ee ahaa maxay? Balliquu cannii walow aaya. Fariimihii qiimaha badnaa uu rasuulku inagaga tegay bay ka mid ahayd. Dadka xaqa iga gaadhsiiya iyo dacwaddiiyo khayrka, aayadna Allah ka yeele, aayadna Allah ka yeele. Marka adiga arkayoo kolka siyaasaddii waxaa lagu jiray, tartanada lagu jiro, dad badan baa ayaa ceelalye ah. Hebel buu ceelalye u yahay, xisbi buu ayuu campaigner u yahay, u ololeynaya. Raggii faraha badnaayee maalin loo dhan qaaqda hayay ee dadka hor joogayee hebelkan soo raac, hebeladan soo raacada hayay, dee waa inay ka qayb qaataan khayrka, oo qofku khayrkan ka qayb qaata, oo uu diinta Ilaahay subxana wa tacaala ceelalye u noqda, oo dacwadda uu ka shaqeeya, oo cid loo baaqo oo wax lagu baaqo oo ka qiimo badani dacwadda ma jiree. Aynu wax yaynaan ka qadine, qof waloo innaga inaga mid a inta awooddiisa iyo aqoontiisa iyo haleelkiisa aynu ka qayb qaadanaa. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan mid Ilahay xaggiisa ugu baaqaya dadka baa Rabbi Ilahi tabaaraka wa tacaala, isaguna markaa waxa weye islaamnimada iyo ku faanaya, ku dhaadanaya. Maxaa yeele islaamnimadu iyo iimaanku waa gallada Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyey. Marka walaalayaal, Shacbaan baynu ku jiraa, yaani maalmaha kale inooga eegaanin. Qofka muslimkii maalmaha qof ay maalmuhu iskaga egyihiin ma aha. Inaynu ka xorowno balwadaha, qiila waqaalada, fadhi ku dirirka, inaynu nolosha cusboonaysiinno, toobadda cusboonaysiinno, nafta warkaa aynu soofaha marino, si markaa waxa weeye barri ka maalin aynu uga qaniimaysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo, Shacbaanna Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo barakeeyo, walaalaheennii dhintay ee iilka ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, kuwa xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda xaqa Allah ku mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha Allah inaga damiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadaha inaga damiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala quluubteenna Allah iswaafajiyo. Khaatumada Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Qowlkeenna iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo. Bishan Shacbaan ee Ilaahayna gaadhsiiye khayrkii wanaagga Allah ina waafajiyo. Soomkeeda iyo salaada iyo acmaasha iyo khayrkii wanaagga ay leedahay Allah ina waafajiyo. Kuwii acmaashooda Ilaahay loo bandhigo iyagoo khayr iyo wanaag ay tahay Allah inaga dhigo. Ama acmaal wanaagsan kuwii laga rafciyo Allah inaga dhigo. Acmaal ay ku farxaan kuwii laga rafciyo Allah inaga dhigo. Bisha ka sii dambaysa oo Ramadaana oo riixdeedii iyo udugeedii iyo carafteedii iyo wanaaggeedii inoo soo carfayo oo inoo soo muuqato, Ilaahay nagama qadiyo, Allah ina gaadhsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan bimanika wa karamika wa ixsaanika ya rab alcaalamiin. اللهم بلغنا رمضان بمنك وإحسانك ونحن في صحة وعافية وأمن وأمان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي waxaynu ka weydiisanaynaa subxaana wa tacaala colaadaha Allah inaga damiyo. Dadka muslimiintii meelay joogaanba quluubtooda xaqa Allah ku mideey. Ilaahay colaadaha inaga damiyo, colaadaha Allah inaga damiyo. Muslimiinta dhibaataysan dhibka Allah ka saar. Muslimiinta reer Falastiinna Allah u gargaar, Alla waa u gargaaray, gargaarkiisa Allah u xoojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga islaamka iyo cadowga diinta iyo cadowga Ilaahay iyo cadowga muslimiinta oo gaala iyo yuhuuda, Ilaahay subxaana wa tacaala cuqubooyin kala duwan Allah ku rido. Ilaahay wuu ku rido, karbaash baa Ilaahay ku dhuftay, Allah u siyaadiyo. Dhamacda iyo dabka iyo holaca Allah u siyaadiyo. Waxay wax ku qaataan Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku sallido. Cudurro aan taariikhda hore loo arag kuwa muslimiinta dhibaateeyey ee gumaaday Allah ha gumaado. Ilaahay quluubtooda ha isla dhaco. Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuudda dhulka Allah la jaro. Ilaahay cudurro aan taariikhda hore loo arag Allah ku sallido. Rucb iyo argagax Allah ku rido. Dadka muslimiinta muwaafaqo Allah ha siiyo. Quluubtooda xaqa Allah ku mideeyo. Khaatumada khayr Allah inoogu khatimo. Qowlkeena iyo quluubteenna Allah iswaafajiyo. Adduunyada maalinta nolosheenna u dambaysa tawxiidka Allah inagu dilo. Jannada weynee Firdowsa Allah inagu kulansiiyo. Masjidkeennan qiimaha badan ee Masjid Nasruddiin iyo inamada walaalaheena dhallinyarta ah ee Sheekh Maxamed u horeeyo, ninkaa dhallinyarta ah ee dadaalaya, Ilaahay miisaanka xasanaadka dadaalkooda Allah ugu daro.
Dadaalkooda miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, dembigooda Allah ku dhaafo, awlaaddoodii ooryahooda Allah ugu barakeeyo, waalidiintoodii dhintay Allah ugu naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii wanaag ahayna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.